Gebigoodiba waxaa loo saaray baa la heesihii dejiye caadiya. Anagu dejiyaysale rabbow isku kaayadaa ayuu waxa lagu saara, laxankii buu saara. Ilaahay baan ku dhaartay, shaarubaha la iska dhuuqayaabaa layima fahanteen. Maantana warkaa ku dhawaaqay madaxweyne in lala shaqeeyo, weliba isaguna la shaqeynayo. Marka anigu xusbiga kelmaduu yidhi un baan raacaya. Wuxuu yihi inagu Kulmiyaynu nahaa. Marka anigu Kulmiyahaasaan iska wadanaya, kulmiyahaasaan wadanayaa. Halkuu maxay heeday ina Kaahin kala dhacaan eegayaa. Sheekadu way xun tahay. Dee waan iska sidanaya, ina Kaahin baan iska sidanaya. Kolleyba isagana waa laga taqaluusinaya midhahay, laakiin waa iska sidanaya intaan wadan kara, waa iska wadaya, ma garatee? Laakiin afreer ku hadli maayo, afreer waan iska dhigayaa. Bismillaahi raxmaan. Warniyo dadku maxay isla qabta? Dadku maxay isla soo qarxiyeen? Niyahow, niyahow.
Wallahi waa dhibaato inaad
Waxaa sheegan kara uun nin Habar Jecli ma sheegan karo totally. Saa Qadiijo la soo dhow, nin Habar Jecli ma sheegan karo. Waxaan arkaya inamo yaroo wadwata bigjaradiisa. Bliis walaalo, iska dhiga, waa idii ceeb, waayo maydaan siin cod. Ninkan reer Daahir iyo Habar Awal baa u codeeyey. Markaa wallaahi embarrassing bay idinku tahay, wallaahi ceeb bay idinku tahay. Please picturekiisa iska dhiga. Labada ninee kale aad wadateen qaata, laakiin iska dhiga ninkan. Annagaa ku tacabnay intaanu hadda biliyo bar baanu soo wadnay. Anigii inan kalaa ka sidanay, ma fahanteen? Aniga inan kalaa ka sidanay. Horta qofku marka uu arko inaan live ku jira, muxuu ii soo wacaan? Live baaban ku jiraabee, waad i arkaysaa, live baan ku jiraa, maxaad iga soo wacaysaa? Alla necebiya walaalo, qofka intaanu ku jira liveka isoo waca. Waaba ku jiraa, waad i arkaysaa, way baad iisoo kolgaraynaysaa.
Mid cusub baa inaada khudbadu.
Yaa.
Inakayn markuu leeyahay.
Maya, dadkaan faraya walaale, qofowna waan idiinsii sheegaya. Waxa weeye ninkii shalayta ka hiiliyey, ninkii shalayta lahaa ninkaa ma rabno, ninkii shalay caayayey, ninkii shalay u tirinayey, ninkii shalayto ka raacay cadowga, dee walaal ha sheegan. Halkaasaanu keligay uga dabaal iyo inan kale, maasha Allah, iyo aniguunbaa wadanay. Dadka kale oo dhami guruubay hayan. Eeg qolkan inta timaada iyo maasha Allah inta u timaada unbaa wadatay, laakiin waxaa kaloo dhan Habar Jecladu kasoo horjeeda. Bicturekiisa maydaan sidan, maydaan u ololeyneyn, annagoo ololahan ugu jirnay. Biliis ina Kaahin iska dhiga, sawirkiisa iska dhiga. Intii u ololeynaysa unbaa qaadan karta, qof kaloo qaadan karaa ma jiro. Dhiga inaade labadii ninaad sidateen qaata. Nimanka ku faanaya le wax saddex Habar Jeclina ma jiraan, wala wax saddex Habar Jecli qalanjay soo dhawow inaade radno. Shalay waa lagu tuurtuuray soore.
Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay ina Kaahin oo lagu faanaya baan arkayaa. Xusbigiisii la sito, xusbigii la tuuray ee Kulmiye ee Habar Jecla tuurtay. Doonid markaa inay iska sitaan ay ku faanaan, de waa inay iska dhigaan.
Waa qalad, waa qalad. Ninkan hankiisa lama weydiin, xaggaad u socotaa lama dhihin, ma kursi baad u socotaa lama dhihin, xaggaad u tartamaysaa lama dhihin. Waa lagu joogsaday in la dilaaba la isku dayay. Ade maxaad ka hadlaysaa? Adeer?
Maya, haddana walaa inay sitaan maaha. Waxaan arkaya inama yararoo isku soo saddexdiisa soo agdhigaya.
Habar Jeclo inaa ina Kaahin ku faantaan eedha iska daayeen, noloshiisa dambe urin maysaan, nacdal baa idinku taale.
No. Absolutely, inaadeer u sheeg. Halkaasaynu maalintii oo dhan uga corarayno, u ordaynay, ma qof inoo yimaada baad arkaysay oo u ololeeya? Maxay hadda u sheeganayaan?
Wallaahi ma arkayn. Odagaas waa oday iskaaf gaaban, waa nin xishooda, waa nin
Maxay hadda inta ay soo qaataan xusbigii Kulmiye ay u leeyihiin Kulmiye Habar Jeclaale? Noo walaalo, dib baad uga tegaysaa.
Ma lihidin, ma lihidin, ma lihidin, ma lihidin.
Total waad ka tegaysaa walaalo. Toos baad uga tegaysaa inaadeer.
Nijaas baad tihiin.
Waad ka codaysay, wadaad ka martay, wadadaad ka martay inaadeer ka mar.
Labadooda tuug ha wateen, labadooda tuug, labadooda tuug inaadeer ha wateen.
Horta waxaa Kulmiye waxaa soo saaray waxa weeye majority-ga waa Habar Awal, soo maha?
Maya, ciddii doontabaha soo saartay, laakiin Kaahin anyway ka leexdeen, soo maaha? Soo kamay leexan. Sawirkiisuna ha dhigaan walaalo, sawirkiisuna ha dhigaan, sawirkiisuna ha dhigaan. Yacni annaga Kulmiye kuma faani karaan Kulmiye.
Waa lay soo tuuray kowdhay.
Qolkii waxaan galay Habar Awashe, waxaan ku idhi war iska daaya baan ku idhi, Habar Jaliyo waxaan iyo Daaroodka aad wadwadiino mucaarad adag noqda oo la isla duqaanduqiyeyba. Laakiin yaa wuxuu yidhi inankaan wuxuu yidhi anigu markaan doono ayaan dhiibayaa buu yidhi bahalkan.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca walaal, shaashada qaraaca.
Kulmiye waan dhiibayaa buu yidhi markaan doono.
Ama ha dhiiba ama ha iska daayo, laakiin noo bari ku faani kara ma jirto. Ilaahow mucaawadaa dhiibi.
Wallaahi Habar Jeclo.
Kulmiyo dhiga, Kulmiye ma odhan kartid nin Habar Jeclo aniga ale iska dhige.
Wallaahi Habar Jeclo kuma faani karto, wallaahi. Billahi tallahi.
Iska dhigta Walaal, iska dhiga, iska dhiga.
Shaashadahan ka saaraynaa, nacdal baa ku taal.
Dhaaf adiguna ha iimanin adeer. Wax allaale wixii kasoo horjeeday ha ii soo qabsanina. Wax allaale wixii kasoo horjeeday Muuse Biixi ha ii soo qabsanina. Allihiina iyo rasuulkiina haddaa taqaanaa, ilaahow maad ahaatidkii dadka kuu xigay. Hibaaqay, soo dhawo walaal.
Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo, waan kaa qaadi lahaa. Caabi wuxuu bartay inuu dadka u diro gift, inuu soo qabsadaan mayka. Maasha Allah, inaa dir wallahi geesi weeye, anigaa ku sheegay. Horta geesi weeyaan, maanta wuu hadlay, si fiican buu u hadlay, qulubta noo dejiyey, laakiin ma ilaaweyno Muuse Bix. Muuse Bix waa ninka
Allah ha ha Muuse Biixi, yes.
Maasha Allah.
Laakiin ka waran nimanka maanta shalayto intay diideen ina Kaahin maanta ku faanaya, arrinkaa ka sheekee.
Laakiin odaygii baa hadlay. Ragga Munaafiqiin weeyaan, hanoo daayaan ina Kaahin iyo xisbigiisa iyo xisbigana maliha Habar Jeclo ma laha, magaceegana ha ku qaraabanina. So idinku maad ogolaanin Xaashi iyo reerkiina somaala bixin wixiini khalaas tooda ku arkeen.
Walaal, halkaasaynu ku rafarnay, habeenii maalin baynu usoo jeednay, yaa inoo yimi, yaa watay?
Cidana.
Laakiin ka waran.
Isku filane anigu 5ta sane soo socota mucaaradka ugu adag ee aanay sidaa u neefsanayn baa noqon doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, hadduu yimaado.
Waxaan arkay ninkii habeen dhaweyto oo dhan ka soo furtay qol ee lahaa annagu la raacayo, annagu waxaan raacayna Wadani, ee lalahaa waxbaa bahalkiya ee la yidhaahdo waxaan arkay heer sare oo xusbigii haddana Kulmiye sita heer sare. Walaalo, adigii mucaaradka noqday.
Oo haddeer Anaaba ka yimiyo Kulmiyuu ahaaye.
Waa khalad walaalo, waa khalad. Muu ahayn markii hore saddexda xusbi aad isku dharirayso jooji. Jooji, adigii abtigaa raacay ee abtigii waa kii raacayna.
Deeqaay, muudka gal. Deeqaay, walbay xalaysaa Deeqa. Muudka galin adeer.
Ka waran soo dhawaadna walaalo.
Haa, mute-ka ii galin adeer.
Saqar badan.
Haween baan xalay albaabka xidho.
Yaa qofka ila hadlaysa ma malaynaya.
Weelka aqalka bikari biyo lagu cabo ma yaale.
Muudka geliya.
Aduu maantana sheeg.
Muurka geliya isoo maqlay.
Waan isalaam Khadiija isku filan dhammaan, waan isalaam, waan isalaam.
Cira goortuu hadlay ma garanaya uu hadlayay, hadal xasaasi ku hadlay, wuxuu yidhahday asxaabta buu yidhaahday.
Intuu koobigareeyey waa intii bahalka inbuu koobigareeyey, intii maalintii hore uu ku hadlay baan arkayay, wax kaluu ku hadlay intii Muuse ku hadlay inbuu ku hadlay.
Bas ma garanay Iminka ma xilligii ololeynta isku filanayay ma garanay mise waa iminka. Wax xasaasi ka hadlay, wuxuu yidhaahday asxaabtii horaan soo ceshanaynaa iyo asxaabta gobolka. Marka dee arrinkan waa arrin xasaasi weeyaan.
Waa hore, waa hore, weli muu khudbadeen, wuxuu khudbadeynaya markii lagu wareejiyey xilka intaa lagu wareejiyey.
Waxoogaa uu hadlaan malaynaya wuxuu in yar uu mar buu hadlay.
Na wax dhiman weeye, wax dhiman weeye, isaga khudbadba garanaya, acuudu billah.
Wax yar baan maqlayay mar uu hadlayay lahaa.
Waa Joe Biden oo kale, Joe Biden.
Hadduu hadliya Somaliland way ku Somaliland way ku geysay, Somaliland way tagtay walaal, way tagtay.
Odayga Maraykanka ma aragtay? Waa Joe Biden oo kale weeyaan odayga.
Tiblig waa
Madareelo Joe Biden taasi gaf bay ku noqonaysaa, wallaahi. Wallahi Joe Biden gaf bay ku tahay. Joe Biden wuu ruqaasay, wuu dagaalamay kowdhe. Cira miyaa dagaalami karaa? Wallahi taasaa macaya laftirkeeda macaya.
Maxaad u malaynaysiin imika iyagu haddii uu diidaan Etoobiya heshiiskeedii, maxaa ka dhacay Somaliland?
War baa dhihaya, war baa dhihaya. Horta ciidan Soomaaliya soo wata ninkan Cirar kowdhe. Waad arki doontaa maalmaha soo socda adigu. Ciidan qaranka waa la bedelaya, total waa la bedelayaa. Marka dee ciidanka laftirkiisa qandaraasya u soo baxay jabhada noqdaan dee. Ha ka xidhaan, ma garatay? Ciidankii 500 ee loo ballan qaadaya waa ciidankii Soomaaliya, kuwaasa 500 la siiyaa kowdhe. Hadda unbay wixii soo baxbaxayaan.
Ilaa ruuxii hadda soo waxbaxayaan.
Ilaa maanta dhan bay soo dhigdhigayeen 500 ma weyn karo maantana ciidanka qaranka waa soo dhigayeen.
Inaad Ma jirto, waa la eriyaa kuwan jooga hadda, waa la eriyaa kuwii Soomaaliya $500 qaadanaya ayaa la keenaya meesha kowdhe. Saasay tahay, waan fahmay hadda, fahmay wixiiba.
Marka halkay soo galayaan?
Waad arki doontaa saddex diyaarado ciidana ayaa soo degi doonaa.
Halkay soo galayaan?
Dadkan Waxay nagu dacaadeyn jireen Muuse ari fartiinaad eedaysaan kowdhe, haddaynu eegna ciddii farteeda eedaa. Eeg, waa kurtina issaara, waa laangaabyadii baa dalka u talinaya maanta. Dad laangaabyo kurtina 18 plus 18, 2 plus 2 iyo qolo kale oo 6 plus 6 kowdhe. Ilaahay baa ilaalay horta dadkii laadheer sheegan jiray, Ilaahay baa ilaalay hadda, wallahi billahi tallahi. Laakiin waxay noqonaysaa ninkii dhoof ku mid kolle geerida dhibi kowdhe. Nin walba xaafadooda ha xidho.
Wallaahi bilaahi intaan Ciidankeena qaranka intaan aruursano baan Muuse ugu dhawaaqaynaa wallaahi.
Way iska soo tageen walaal, ciidan qaran ma jiraba, way soo tageenba, way ka tageen.
Laakiin isku filan.
Kolley wiilal arabaan arkaya kasoo tegay ciidanka iyo wiilal habara walawna waa arkay kasoo tegay.
Waa laga soo tagay, cidna uma harin wallahi. Meeshiiba dee meelay noqotay soo maaha meeshiiba.
Wallaahi laga soo tago.
Ayaa isku filan meesha.
Awoodooda ha la tuso, awoodooda ha la tuso.
Waryaa gargarow, ka waran maanta khudbadii?
Runta Ilaahay baa jecel. Ma dhegeysto walaal, ma dhegeysto, maba aaminsan ninkan.
Kii madaxweynaha ka waran?
Aabbaha dhegeystaan la
Muuse Bixi, madaxweynaha Muuse Bixi uu ku hadlay.
Haa, Muuse si fiican buu hadlay, Muuse si fiican buu hadlay. Waa laandheere soo maaha?
Wallaahi waa la fogabe.
Habartan Kan berigii 17-kan xasuusta oo hadlay kowdhe. Laangaabnimadiisa qof cuqdadeysan oo mataqaanaa, bal muxuu iska sharaxaya hadduuna kalsooni qabinba? Haddana wuxuu leeyahay walaalayaal, kursi baa la idhiiba, kaale ila qabto, ila shaqeeya. Dadku weli baryaya. Ma maalin kasta baryu ku jiraya doorashadiina dad buu baryayay oo walaalayaal iyo codeeya.
Ma ninkan Muuse lafa gabeed weeye.
Walaalayaal 30 sanaa laga Qalbadaaba jabo wallahi billahi, madareyaal qalbada jabo.
Ninkan Muuse waa hadal nool yahay, waa nin codkara, waa lafa gobeed, ma garatay? Marka Ilaahay baa la jira, waa u ducaynaynaa insha Allah, khayr baan hor dhignay.
Horta qolooyinkan iskugu tegay waxaad arki doontaan 10 sano, adu maaragtay 10 sano Masar oo biyaha laga xidhay webiga, Jabuuti oo la qaatay oo Itoobiya qaadatay, wax fara badan baad arkaysaan. Markaa ma Muuse guulaystay mise isagaa jabay?
Wallaahi bilaahi waa caawada waxa laysku caawada
Wallahi wallahi anu waxaasay sawiran, waxaasay sawiran wallahi.
Caawada waxa laysku haystay muxuu ahaayey, Jabuuti baa hor xasuntay iyo Etoobiya hor xasuntay.
Ka waran?
Hadda waa weli isagaan madaxtooye soo gelin.
Yaab wallahi yaab. Horta odaygan yar wax badan baa la iska marsan doonaa kowdhe, ila waa ninkaa hordee, wallahi cidaa la xisaabtana xataa wallahi inay
Kaadhadh badan baa la xoqanayaa, jawaanadii madhnaa baa la buuxinayaa, hawsha waa socotaa.
Ma inaad horta waa lagu shubtay doorashada kowdhe. Horta qolooyin dee jabhadda Dhulbaanta iyo jabhadda qoladan TikTok ka dhex qayliya Samaroon, wixiiba Awdal State iska shubeen. Baashii maxaa la yidhahdaa, waxaa ka shubteen meeshii mataqaanaa isbedel doonka, ma garatay? Wax dambe oo buuqaya arki maysaan. Horta dadkii muxaafidka ahaan jira hadda dee mataqaanaa dalkooda inay xoreysatay tahay, waayo jabhadda meesha fadhidaa.
Sax, jabahadaa fadhiyaa.
Waxaynu u taagahaynba, waxaynu u taagahaynba. Anu kolley sanad inuu dhamaysanayo 2 sanayo, 2 sano kolley uma maleeyo, 3 sano u gaaraya xataa.
Ma shantiisa sanaha iska cuno, hadduu doono xaarkaa ku fadhiista iska cuno. Markaa kadib uu mucaaradkeenan soo habaysanaynaa. Haddii uu askar kale iyo wadanka wax keenana, dee askarteena intaan la wadaagn wareegnayn wadanka ka saaraynaa, maxaa jira?
Mucaarad adag.
Ciidamada qaranka ka mid noqonaya.
Horta dhulboob bay wadaan kowdhe. Horta nin walba dhulkiisa ha ilaashadeen. Madareyaal dhegeysta, reer Kulmiyow dhegeysta, war fiican baa war baan ii sheega fiican oo anfaca. Nina yuu yeelin mataqaanaa beertiina ama laami meeshiinaas gurigiinaasa laami ka dhigaynaayo, mashruuc baan nii samaynaynaayo, biya nii samaynaynaayo.
Taasi waa khalad.
Yaa laga yeelin, ma garatay?
Wayaan reer walba hubkooda way haystaan.
Waa dhulboob.
Waa inay is ilaaliyaan.
Dhulboob caadi wadan, dhulboob caadi wadan kowdhe. Dhulka Ciise Muuse u socdaan Dhulka Sacad Muuse mashaariic mira baa lagula imanaya, mashruuc heblaayo.
Ma dhacaysa taas, ma dhacaysa taas.
Ma garatay?
Horta in adeer meesha loo socdaa waa dekada, ma ogtahay? Waa dekada istaraajiga meesha loo socdaaba waa dekada.
Berberde waan Waan ogahay, waan ogahay. Markaa nin walba gurigiisa iyo dekadiisa iyo dhulkiisa ha ilaashadeen madareyaalow.
Yaan la iskugu soo gamban, waa G36 wey wax meesha maraya. Yaan la dhibaaran, yaa shaar dowladeed la gashan midda aan ogaada.
Sisku wuxuu rabaa maaragtay muxuu ahaa inuu dowladdii Soomaaliya soo geliyo meesha oo ay dowladani la wareegto dekeda Berbera. Dekeda Berbera haddii lagaa qabsadana wax kuu jiraa ma jiraan.
Yaa La wareegi kariya Berbera? Dadkii laabaa joogay, taasi ma dhacayso.
May, dekada way la wareegeen horta, dhegeysta, intan ay joogaan way la wareegayaan dekada kowdhe oo shaqaalahay bedelayaan, qandaraasyaday qaadanayaan, waxaasna way samaynayaan.
Shaqaalaha nin walba deegaankiisa kama taaban karaa cidna, waa la islayn markaasi se looga taaban karaa.
Waataan kuu sheegay, way tegaysaaba de, waatay tegi doontaba de.
Maya, maya, maya.
Way tegaysaaba dee.
Maya, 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 iska hadlayaan, se uga qaadi karaa dadka wax.
Inaad wallahi billahi kolley.
Wallahi haddii sheekadaasi timaado, waxa way waddanku u baaba'aya, khalaas, zero. U malayn maayo in qof walba deegaankiisa laga qaadayo.
In badan baa lagu lahaa dheri maanaan shidan baa lagu lahaa intaasoo sano, ma garatay? Dheri maanaan shidan baa lagu leeyahay, intaasoo sano baanu qabeen. Yaa ilaahay baa badadkii cuneen marka aabihii nacala ku yaal, wallahi billah badadkii cuneen marka.
Ma dowladda Soomaaliya hadda meesha soo gasho, dekedan iyada gacan ku haynteeda la wareegaysa, ogaada taas.
Bal aan eegna MU-gaas waxa ku dambeysa horta.
Wayna ku jirtaa, wayna ku jirtaa dee, wayna ku jirtaa sida ugu hambalyeynayo maaragta waxay soo dhigayaan wadiyaabaysa.
Ma Etoobiya?
Dee maya, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Ha, horta Soomaaliya dee eega, Soomaaliyada ninkan keensatay, ma garateen? Taas shaki laga gelin. Hadda ciidan Soomaali weyn uu keenayaa weliba oo macnaha Cira xataa haddii iswaala lagu tuuro laftarkiisa, Cira haddii iswaala xataa lagu tuuro kowdhe, waayo heshiiskii ka mid ah in ciidan loo keeno. Markaa Soomaaliyan afka u galnay, af libaax baynu galnay, balaayaynu doonanay, balaayaynu doonanay, yaa balaayaynu doonanay, wallahi billahi.
Wallahi billahi.
Waynu wada joognaa Insha Allah.
Maya. Maya.
Yaa walaal.
Maya, insha Allah anakuna waxaan noqonaynaa mujaahidiinta 2029 haddii waxba la garan waayo.
Wallahi inaad runta maba gaaraysa, anaa kuwa wataa kowdhe, wallahi na gaarin, maba aaminsani ma gaaraysa 29 kale sheegaysaan de. Waayo ninkani ma taqaana nin horta eeg walaal, qofku markuu go'aan qaadan karo oo ogolaan karo gaajada maanta, berri buu dhergaa, ma garatay? Laakiin nin aanan gaajo ogoleen, dhereg ogoleen, waxba mataqaanaa aanan tale lahayn ama mataqaanaa wax qorshe ah ma jiro, qorshe male ninkani, kumuna iman qorshe kuma le, waxbaa samaynaya, wuxuu ku leeyahay wixii buu sameeyaan joojinaya un. Miyaad aragtay nin kule mataqaanaa albaabkaa furan baan xidhayaa un kule? What's the point? Point muxuu yahay? Qodob ku jira meesha muxuu yahay?
Caawa waxay lahaayeen heer wadani, waxay lahaayeen caawa siyaasadii Kulmiya sii jeexay, wadada Kulmiya sii jeexay buu ku shaqaynayaa uun, heshiiskan MAU-guna wuu dhammaanayaa. Haye, dee dowladda Soomaaliya anagu shaqo iskuma lihine, waxay naga soo doontaaba waa qalad. Masarna anagu saaxiib lama nihin. Hadda waxa la caddeeyay inuu Masar saaxiib leeyahay.
Iyagaa ku hanjabi jiray, Masar baa nii keenaynaa, Soomaaliya nii keenaynaa, way ku hanjabi jireen. Wixii hadda samaynayaan, wixii hadda ilaan cid u codaysana ma jirtaba. Hadda Hargeysa haddayna Microphone la marno, haddayna wallahi haddaan Hargeysa la marno, bal ina Xaasho, bal ii sheeg adigu, qof qabiil kasta qabiilkiisa u codeeye, bal ina Xaasho waxaan Hargeysa 20 kuna codsiiyey ayay ahaayeen.
Walaa yaabihi.
Arabkii waa ooyeen, waad arkaysaa, waa cabaadayaan, qolo walba waa cabaadaysaa kowdhe. Bareer hebelkan u codeeyey ka ah, adigu sheeg see ilaa Lughaaye ilaa yaa wuuba qabsaday, dalku qabsaday si toosa. Marka anu waxaa aaminsanahayba nin dowladdan Xaashi baa male, dowladdan wallahi Xaashi baa le, odayna yar hordo waxba male, dowladdan waxba male. Xaashi marka horeba wuxuu ka saxeexday ka ahaan maaragtay 30%, haddana Habar Jecla ahaanna wuxuu ka sii qaadan doonaa intuu rabo dee Muuse xaafadooda yani xaafadooda.
Maya, ka wuxuu rabaa kursiga u horeeya guddoomiyaha inuu qaato, ma fahanti?
May, dowladda isagaa le.
Markuu kursi
Eeg walaal, horta Habar Awal waa inuu xusiyaa mogta Ciro, laakiin Ciro wuxuu qaybin karaa 70% wuxuu haysto ayuu qaybin karaa. Ka wixiisiina uu ka saxeexday oo 30% isagaa keligii leh, waxa ka dambeeyana weli Habar Jecla ahaan buu kula sii qaybsanayaa. Marka afartii wasiir Habar Jecla uu kasii rabaa, Habar Awal waxeedii ka rabtaa, maba shaqaynaysa dowladdani dee. Islaantii tamaandhada iibinaysa waxay rabtaa sheer, ilan hagmad iyo bambariska carruurta la iibiy meeshane iyo caani carruurta la iibiy, soo maaha? Si xusbiga loo saaro dumarkooda qayliyaad arkayseen iyo odayaashii jaadkoodii waayey. Marka oday walbo mataqaana jidka qaadkiisuu rabaa, mid walba waxay rabtaa caanihi carruurta.
Meeshan adigu waynu eegnaa balintaba.
Niyo shaashada ii qaraaca dee, shaashada war dadka la hadla dee.
Isbahaysigan intuu socdeen adeer. War shaashada qaraaca meel Kulmiye Caawa.
Shaashada qaraaca. War Kulmiye maya, way ka daaleene shaashada qaraaca niyo shaashada.
Way daaleen meel Kulmiye.
Shaashada ii gaadhsiiya un 30, waxba kala ha qaraacinaba.
War hadda ku macaan tahay. Baashu halkani ka ilaa 30 sano iska haysana, isku filan 30 sano dambe.
Waryaa maxaad Warde war heedha bal ii gaadhsiiya 30-ka gaadhsiiya.
Wallaahi Buuqii iyo yuuski waa soo dhamaanaya.
Guys, waan ka baxayaa haddii kale waan ka baxayaa, waan xidhayaa ya sheekadii bay bilaabeen ma arkaysaan Shaashada
Sano kusoo dhamaanaya. Buuqii iyo yuuskii.
Riboorkii, riboorkii, riboorkii.
qaraaca.
War qaraaca shaashada, riboor baa socday, qaraaca. Habartii bayna ribooraysaa, qaraaca, qaraaca, qaraaca.
Waxaan maxaa ka may niyad jabeen wuxuu dadku way niyad jabeen niyahow.
Shaashada garaaca dee saatiin.
Way niyad jabeen dadkii, finish.
Asxaabay, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waraa inantan dee qimaan hadlaynba maxaa khaldan?
Dhiigga shaashada.
Qofkaan hadlayn iska dejiya.
Isku Ma arkay wallahi inanta la sheegsanee isku filan. Reer galbeedku waa reer baadiye wala.
Caawa dhan Qofku duubaya waa la dejiyaa niyo qofka la hadla markuu soo koro waxaa tahdaan maxaa tahay?
Ma gabadhii mudka saaray ahayd?
Halkaad ka socotaa?
Mid baan mud saaray mar dhaweyd.
Soo dhawow Suhuur Sandheere.
Qalanjooy, wallahi reer barigu horta waa ka ilbaxsan reer galbeedka kowdhe. Roob iyo abaarba ma taqaanaa dee, reer barigu waa iska geedkaas iska hoos fadhiyaan, ma garatay? Kama qasban.
Riyaa ilaahay garaan naada iska celi ninka qalanjooy haddana waan maqlayay.
Maxaa dhacay?
Naadhinka ka daa.
Isku filan. Maxaa dhacay?
Waa sax, waa sax.
Waan kugu daray wareedhe nacalaa hooyada wareedhe.
Wallahi isku filan.